Saas daraaddeedu xaafidku wuxuu yidhi, culummada salafka gabalaa waxay yidhaahdeen, qof kasta oo shay xaaladiisa ka mida uu cajabgeliyo, xooggaaga, caqligaaga, maskaxdaada, maalkaaga, carruurtaada, wax nicamka Ilaahay ku siiyey wax ka mida hadduu ku cajabgeliyo, waa inuu yidhahdaa maa shaa Allah laa quwata ila billah. Saasaa la rabaa, maa shaa Allah laa quwata ila billah. Nabigeena suubanna sala allahu calayh wasalam, xadiis Imaam Maalik Muwada uu ku wariyey, wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum maa yucjibuhu fii nafsihi aw maalihi falyubarik calayh. Qofka haddii uu arko oo uu naftiisa ku arko wax uu aad ula yaabo, xoog, maskax ama maalkiisa ama ehelkiisa iyo carruurtiisa, wax la fiicnaaduu arkay, waa inuu yidhaahdaa allaahuma baarik fiih, allaahuma baarik fiihi, ilaahu barake. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi fa inal cayna xaqun, ishu waa xaq. Haddaadan saas dhihin ishu waa ku dhici shayga. Si marka ishaada aad looga badbaado, adiga laftigaagana hadhow kuuma roono qof salaameedu ka dul hadlaay. Adiga kaalay sheekh, qofaanad ka dul hadashay wax ku qorxoon maaha. Marka qofkuna qofka marka ishiisu ku dhacayda isma oga, qofku ma oga inuu qof ilaystay, shaygiiuu la fiicnaana dhihi maayo allahuma baarik fiih, dhihi maayo maa shaa Allah. Markuu la fiicnaado ishii dalaqay leedahay, berri kaalay sheekh, qofkaanaad ka dul hadashay xalay oo dhan, qofkaanaad ka dul hadlay, dhibaatay kugu ta, qofkii walaalkaana dhibay ku ta. Si aad uga badbaaddo, mar alla markii shay kula fiicnaado, maa shaa Allah, wax alla wixii kula fiicnaada, maa shaa allahu laa quwata ila billaahi, waxaad tidhaa allaahuma baarik fiih, ilaahu barake, khalaas ishaadu ku dhicime, ishaadu ku dhicime. Marka haddii shay kula fiicnaado barakee, falyubarik calayhi uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Ishu waa xaq, waa wax sugan weeye, adoon ogayn ah ishaadu ku dhicee shayga. Hadaad shay ilaysatana oo lagu yidhaha kaale qofkan adaa ilaystay u weysaysana, waa loo weysaystaa, mana ilaystay mana qumaya iyo lama muran lama rabo. Isha wax adugu aad xukunto ma, wax qofku xukuma ma, isagoon ogaynay ka dhice. Marka haddii ishaadii qofkii ku dhacday haddaad tira u weysaysa, ma soo daalim mati, daalimaad noqeen, adaa qofkan dhibay u weysayso, weesa lagaa qaadaa, qofka gab lagu siina, khalaas kaasaa ishaadu ku bixe. Marka haddii qof, laakiin hal shay ha laga baraarugo. Shaydaan muxuu ka shaqeeya? Masaladaas waa muhiim. Shaydaan muxuu ka shaqeeyaa? Inuu dadka isku diro. Qofka uu si kale in loo tuhmo maahane, shaydaan hadlayoo yidhi hebelaan ahay, qofkan waa aniga ka dul hadlaayo, inta loo taga lama dhihi karo adaa ilays, ma la dhihi. Yaa kuu soo sheegay? Shaydaanaa sheegay. Shayaadiinta uu warkooda ku shaqayda marka maxay tahay? Shaydaanaa sheegay. Waa arrin aad u qalad. Shaydaan hadlaaya qofna laguma maali karo. Qofkan qofkaasaa ilaystay, qofkaasaa ka dul hadlay, yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay? Shaydaan. Ma shaydaanka ku shaqayda warkiisa adiga? Waa arrin aad u khatar. Qofna laguguma eedayn karo shaydaanaa yidhi hebelaan. Shaydaan shaqadiisaa ah dadka inu isku diro. Hebelaa hebel ka dul hadlay, heblaaye heblaaye ka dul hadashay, heblaaye heblaaye sixirtay, heblaaye heblaaye wax ku dirtay. Shaqadii shaydaan wey. Ma shayaadiinta aduu la shaqayda? Weligaa shaydaan lama warsado, qur-aanka iskaga aqri ha warsan. Laakiin qofka waxaa dhacda in la tuhmaayo oo nin saxaabiyaha dhacay, meeluu ku dhacay, nabiga loo sheegay Sahl ibnu Xunayf. Markaasuu yidhi yaad ku tuhmaydaan? Hebelaan ku tuhmaynaa halil, sababtoo ah asagoo qubaysana inta arkay yidhi qurux badana uu yidhi. Ha allah soo yeeraa nabiga, maxaa u dila qof? War qof idin ka mid muxuu walaalkiis u dila? Maxaad u dishay ninkaa? Weysaysu waa weysaystay, gab a lagu sii horu ka kaca. Marka fiiri, shaydaan hadlay maaha ee markuu dhehayaaba la maqlaya qurux badana. Ha, weligay ma arag yidhi qof saas jirkiisu qurux badan yahay. Marka qofka haddii saasoo kale lagu tuhmo, kaala weysaysa la dhihi kara, laakiin shaydaanaa hadlayoo ku sheegay, shayaadiinta warkooda laguma shaqeeyo. Haddaad taas ku shaqaydana ummad badan waa isdulmayda, ummad badanna waa kala dhimayda. Laguma shaqeeyo warkaasna, lama shirkeeno. Shaydaana qofka dul hadlay, markaasaa qofkii lagu maaga. Qof shaydaanka la shaqeeya ta adiga. Marka